Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Warkan waxaa uu diyaar ah idinla soo codsiinayo anigoo ah Cabdifitaax Cali Shirwac. Qodobada wararkeena ugu door karoon: waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu caleemo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay kasoo qayb galeen munaasabadiisii madax aada u fara badan. Warbaahinta BBC da iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa heshiis warbaahineed ku kala saxiixday magaalada London. Munaasabad lagu maamuusayo taageerada madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, ayaa lagu qabtay magaalada London. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu door karoon: in ka badan 90 ruux ayay dooni kula degtay xeebaha dalka Liibiya. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha caalamka ayaa kasoo qayb galay xalfadii maanta lagu caleemo saarayay madaxweynaha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan faahfaahinteeda ay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Faaduma Sheekh Cabdulaahi.
Qaar ka mid a madaxdii siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo ugu hambaliyey caleemasaarka maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxdan iyo siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweyne Farmaajo ayaa markii ay xafladda caleemasaarka soo idlaatay aan mikrofoonka Kalsan TV la dhex qaadnay, iyagoo ugu hambaliyey madaxweynaha la caleema saaray ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Anigoo ka mid ahaa gobortooriyaashii la soo shaqeeyey xilliguu ra'iisul wasaaraha ahaa madaxweynahan cusub, madaxweyneheenna, kuna naqaana macnaha karti iyo hufnaan iyo adkaysi iyo cadaalad. Waxaan leenahay Soomaaliya waa nasiibsatay madaxweynahan, aad iyo aad madaxweynaha lagu diirsado noqon doonaa.
Guul Soomaaliya u soo hoyatay, isbeddel oo saxa ayaa Soomaaliya ka dhacay. Waxaanan u rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay marar badan sidaan oo kale oo wanaagga oo horumarka inay horumarna ku gaaraan. Runtii fursad baa muuqata. Fursaddaas waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya oo dhameela joogtaba inay kaalinteeda iyo qaybteeda ka qaadato. Qof kaliya ma aha waxa guusha keena, waa wadajirka iyo midnimada weeye dadka Soomaaliyeed. Tiibaa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi inay noqoto mid hirgasha. Soomaaliyana madaxweynaha iyo marwadiisa iyo muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalna iyo madaxdoodana waa u hambalyeynayaa.
Runtii waxa weeye munaasabad aad iyo aad u qiimo la weeye, ummadda Soomaaliyeedna dhammaan iyo waddamo kale oo muxuuaha aan saaxiiba nahay intaba waa ka soo qayb galeen. Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waxaa kaloo cajaa'ib ah oo aad iyo aad runtii u soo hambalyeeyey ama intaas dhinac taagnaa ama muxuu ahayeto ay wadaagahayeen talo iyo tusaaleba madaxweyneyaalkii ka horreeyey madaxweynahan hadda cusub. Waxayna u tahay ummadda Soomaaliyeed tusaale fiican in madaxweyneyaal inay isku bedbedelaan, si sharaf leh isku beddelaan, si dimuqraadiya isu beddelaan, haddana ay muujiyaan kalsooni ay isu muujiyaan iyo wanaag isu muujiyaan. Saas daraaddeed waxay mudan yihiin matal bay yay mudan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhigato.
Maanta caleemasaarkan aad ayaan u faraxsannahay oo loo sameynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Run ahaantii waa madaxweyne aan dhihi karno shaqo wuu qaban karaa. Waxaa kaloo maanta farxad ah in madaxweynayaasha xilka ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo run ahaantii aan dhihi karno waxay soo gaarsiiyeen meel fiican ay soo gaarsiiyeen, maadaama dowladaha shishe ee lagu dhisi jiray maxaan rahdaa dowladdeena. Maantana waxaa farxad iyo guul noo ah in dowladdeenii lagu dhisay dalka gudihiisa, haddana kumeelgaarkiina aan ka baxnay, caleemsaarkiina saa arkayseen 120 iyo dhowr waddan ka soo qayb galeen.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta taariikhda halkan ka dhacday, caleemasaarkii madaxweynaheennii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waad dareemaysaan inay ka turjumayso dareenka ama maaragtay rabitaanka shacabka. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay waxaa ka soo qayb galay wafdi oo caalamka ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka soo buuxdhaafiyey jacaylka iyo hanka ay u qabaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay madaxdii soo shaqaysay oo haddana diyaar laha inay ku wareejiso qori Lagu liibaano.
Oo ay ka soo qayb galeen madax caalami ah oo madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo fuud kale oo caalamiya oo la sheegay, sida wasiirka caynta inoo sheegay, 124 dal iyo caalamka Soomaaliya ilaa caalamka Soomaalidii maanta dhigtay u taagaysa caleemasaarkan iyo qaabka cajaa'ibka u dhacay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Maanta meeshaan xafladdan waxaa ka dhacay wax fiicana ka dhacay. Waxaa isugu yimid ilaa 1000 iyo wax la jiro qofood oo u hambalyeynayay ka soo qaybgalaya xafladdan. Waxaa kaloo ka soo qaybgalay 124 waddan, ay ku jiraan madaxweyneyaal, ay ku jiraan safiiro, ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaal. Jawigana aad iyo aad u qurxanaa. Waxaa kaloo oo aad wax loogu farxa ahayd in madaxweyne Farmaajo markuu khudbaddiisa akhrinayay inay garab taagnaayeen madaxweynayaashii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, xil badan ayaa ku sugaaya, culays badanaa korkaaga saaran. Rabbi ha kuu saqiro. Ilaahay waxaan kaaga baryanaa Rabbi inuu kuu saqiro. Waxaan ku leenahay hambalyo adiga iyo marwadaada qaaliga Saynab Cabdi. Dhammaan anigoo mas-uul ka ah 6500 oo gabdhood ee Ameerika iyo Austraaliya, labada urur ee Ummahaatulkhayr iyo Ummahaatunuur, anagoo ka wakiila, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guulayso. Ducadii Rabbi waa kuu dhaliya, Allah ku xafido.
Dee kolley waxa weeye, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan 5 beri ka hor aan soo gaaro magaalada Muqdisho oo anoo ka soo kici timay magaalada Garowe, halkaasoo aan dee boholyow iyo farxadda iyo raynraynta ummadda habeenkii la doortay Maxamed Farmaajo aad.
Waxaa magaalada London heshiis warfaafineed oo caalami uu ku dhex maray hay-adda BBC da iyo TV-ga Kalsan. Heshiiskan waxa uu ogolaanayaa in BBC da ay dhex marto Kalsan TV si ay u baahiyaan TV-ga cusub oo loo sameynayo laanta afka Soomaaliga ee BBC London. Heshiiskan waxaa kala saxiixday agaasimaha guud ee Kalsan TV, mudane Khaliif Cali, iyo Fran Anwer oo ah Director World Service Group, waxaana goobjoog ka ahaa mudane Cabduqaadir Nadara oo ah tafatiraha guud ee Kalsan TV iyo mas-uuliyiin ka socota labada dhinac. TV-ga cusub ee BBC Soomaali waxa uu bilaaban doonaa bisha Abriil 2017-ka, balse isagoo tijaabo ah ayuu socon doonaa laga bilaabo toddobaadka dambe. Waxaa marka hore uu ku bilaaban doonaa 15 daqiiqo ilaa marka dambe uu gaari doono 2 saac oo xiriir ah. Xilliyada la daawan doono waa 8-da subaxnimo ee Geeska Afrika. Munaasabad lagu maamuusayo taageerada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, ambaasitooro, mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweyne aada u tiro badan. Munaasabadan waxaa soo agaasimay urur ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka dhisan waddanka Britain. Qaar ka mid ah dadkii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah, guul ii sharafaysii karaamo in la gaaray wakhtigii nabadda iyo dib ku dhiska waddankeena Soomaaliya.
Waxaan rabaa horta number 1 inaan idinka mahad celiyo, yani kasoo qaybgalka baaqi aan idinku baaqna in dhalinyarada, macnaha barnaamijkan aan ugu hambalyeynayna madaxweynaha Soomaaliya, inaad mataqaa nagala soo qayb gashaan. Dabcan muhiimaddu waxa waaye inaan madaxweynaha Soomaaliya la qaybsano, ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya la qaybsano farxadda. Ujeeddo kaleeta ma ahan. Waxaan u hambalyaynaynaa oo mataqaanaa barnaamijka usoo agaasinay keliya inaan madaxweynaha Soomaaliya u hambalyayno guusha ummadda Soomaaliyeed u dhalatay. Dabcan waan u hambalyaynaynaa madaxweynaheena, maxuu anoo leh xaafidullah.
Waxaad dareemaysaa marka madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaad fiiriso shacbiga Soomaaliyeed caalamka meel kasta uu ku nool yahay, ama tuulo Soomaaliya dhexdeeda ha noqoto, degmo ha noqoto, gobol ha noqoto, ama dadkii Soomaaliyeedoo ayagana dalka dibaddiisa joogay, qaaradaha kala gedisan shanta qaaradood ku kala noolaa ha noqoto, Ilaahay baa quluubtooda ku shubay hoggaamiyihii qarannimada Soomaaliyeed daaweynteeda aan u xil saaray waa kan.
Jaalle madaxweyne, Ummaddu waa ku dooratay ayadoo wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaan Ilaahay doonin ummaddu ma dooni karto. Marka Ilaahay ayaa ku shubay inay ku doortaan, sida lagu doortay uga soo bax waajibkeeda, oo dowladda aad dhisayso ha ku dhisin koox inaad ka dhex raadiso.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii horta aad iyo aad barnaamijkan usoo abaabushay, ayagoo dhallinyaro ah oo aan weli maarata xataa waay aragnimada aan haysan ficilka wanaagga haayo ee barnaamijkan abaabuleen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sababta waxay ku dayashay leedahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan yaroo hadda aad bilowdeen ha joojinina, inaad unitiga sii abuurtaan oo aad tiim yaroo dhallinyaraa naqataan si aad awood ugu yeelataan dalka inaad daafacdaan ama dalka wax u qabataan. Taasaa ugu mahansan, muhiimka ugu weyn taas waay.
Markii aan lahayn xildhibaan isdoortoo lagu xulay qabiiloo xujo iyo dhibaan nahay, xalmaraajo tuugoo masaakiinta xada iyo laaluushku xogsada xalka diidayaa nahay. Waa koox naloo xulay, iyagaa isxaasida, xabsi bay ku nool yihiin, xushmaduu lahaan jiray xooluu ku doorsaday. Xay nabadda jeceloo xalka raadinayso, xiqdi iyo dhib qabinoo laga xoog bashaa jira, iyana waa xusaynaa. Sababtu tahay kulalihi iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo waxa ku jira Cabdi Xaashiya, rag badan oo markaa laga badiyey. Haddaanaan hoga tusaalaynayn xildhibaanadu waxa weeye maanta maysan samayn. Waxa weeye dadweynaha gadoodiyo xildhibaanadan gartay waajibkooda, guushu waa dhowda ee geediga wadaay.
Awoodda shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiinna waa midda caddaatay markii baarlamaankii Soomaaliya khayralaasiye ay doorteen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaa darteed marka shacabka Soomaaliyeed ogaada, dadkiisii ugu badnaa ee waxtarka lahaa, ee waxqabadka lahaa, ee aqoonta lahaa wuxuu joogaa qurbaha.
Hal arrin waxaan leeyahay Soomaali Maxamed, Soomaaliya waxaan wax ku nahay unity, waxaan wax ku nahay wadajir, waxaan wax ku nahay inaan is aamino, reconciliation iyo peace. Maanta fursadda soo baxda inaan ka faa'iidaysano, number one. Number two, madaxweynaha waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ayaa ku doortay oo maaragtay ii sheeg ee duceeyey. Anigu subaxii lagu dooranayo waan duceeyey, waxaan idhi Ilaahay oo mid daacada oo dalka iyo dadka diinta wax u tara Ilaahay noo soo saar.
Waxaan leeyahay madaxweyne, soo dhowow, waa ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi fiyow ku soo dhowow.
Fariin waxaan u dirayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, midna fariinna waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo waxaan leeyahay, Soomaalidu kuma jecla ee waxay jecel yihiin inaad waxay kugu jeclaadeen sistamkii yaraa ay kugu arkeen. Marka hoos uga dhicina kor u socaan ku leeyahay. Dadku waxay rabaan nabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan adduunka inay la jaan qaadaan.
Haddaba waxaan doonaya intaanan Farmaajo muxuu kaga duwan dadkii la doortay ama dadkii soo doontay madaxweynimada, muxuu kaga duwan yahay, ama madaxdii hore Soomaaliya muxuu kaga duwan yahay? Waxaan qoray 23 shay uu kaga duwan yahay Farmaajo kuwii la soo doortay ama madaxdii hore Soomaaliyeed. Maxaa ka mid ah? Kow, waa ninka qura daacadnimo dee dadka u muujiyo.
Waxaan u diraa maxay heeto baaq madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu maxay heeto naga daayo dowlad goboleedyada, inuu naga tuurabo, sababtoo ah haddii aan la tuurin ma aaminsan in la gaari karo midnimo Soomaali.
Waxaan halkan aan ka taageerayaa, aan ugu hambalyaynayaa madaxweynaheena cusub ee dalkeennii hooye aan u dooranay, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar ayaa maanta kormeeray xarumaha amniga ee ku yaala magaalada Jowhar, sida warbixintan faahfaahinteeda uu inoogu soo diray wariyaheena magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Kormeerkani ay maanta sida wadajirka ay u sameeyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle dhowaan lagu dhawaaqay iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kormeereen xarumaha ay hay-adaha amniga ay ku leeyihiin gudaha magaalada Jowhar, sida saldhigga booliska degmada Jowhar, xarunta nabad sugidda iyo difaacyada hore ee ciidanka militariga ay ku leeyihiin duleedka degmada Jowhar.
Qaar ka mid ah taliyayaasha maanta xarumahooda la booqday ayaa wasiirada ugu warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leeyahay wasiir reyaal, kusoo dhowaadha maamul goboleedka Hirshabeelle, saldhigga booliiska degmada Jowhar. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, ahna siihayaha qaybta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe. Si yacni maaragtay waad ujeedaan oo kale, burburaa ka muuqda saldhigga, burburaa ka muuqda booliiska, dhibaato gaaraa hayso. Ilaahay idinka dhiga dadka bixin lahaa. Culeysyadu ma yaro, yacni meel eber ahaad timideen.
Difaacyada maanta aan ku wareegayno waa difaacyada ciidamada qalabka sida waaye. Difaacyada iyo ciidamada waa kuwaasaa. De wixii baahiyahoo jiroo dambeeyana idinkaa laydinka rabaa inaad waxay ay u baahan yihiin aad soo qabsataan, idinkaa laydinka rabaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo kormeerka qayb ka ahaa ayaa isna warbaahinta la hadlay.
Salaan aad iyo aad ayaan maaragtay maanta ugu faraxsanay inaan wasiirada cusub oo mar dhow la magacaabay aan maaragtay goobihii ciidamada ku sugnaa iyo goobihii maamul ku shaqeeyay intaba aan kormeer badan ku soo marno, ayadoo la indhaindhayahaye maaragtay lana socayn oo hordhacaan ula sii socayn xaaladda maaragtay ka jirto caasimadda, meelaha kale oo muhiimkaas sidii webigoo kale sida uu yahay biilaan u yahay inay soo arkaan iyo waxa ka jiro xaaladda ka jirto.
Wasiirka warfaafinta dowladda Hirshabelle ee dhowaan loogu dhawaaqay ayaa isna warbaahinta ugu warbixiyey ujeedka ay u kormeereen xarumaha laamaha amniga degmada Jowhar.
Saldhigga degmada booliska waxaan halkaas nagu soo dhoweeyey taliyaha saldhigga, wuxuuna warbixin naga siiyey xaaladda guud uu ku sugan yahay booliska degmada iyo kan guud ahaan gobolka. Waxaana si kumeel gaara u degan taliska nabad sugidda gobolka. Waxaan sidoo kale booqanay xarumaha militariga, halkaasoo ay warbixin naga siiyeen dhammaan taliyaasha. Isbarasho iyo soo dhoweyn ay noo sameeyeen golaha wasiirada. Waxaan sidoo kale intii waddada aan soconnay runtii aan la kulannay wejiye aad u qurxan shacabka oo markaas soo dhoweyn noo sameynayo, ku faraxsan golihii wasiirada ee lagu dhawaaqay. Runtii aad ayaan shacabka ugu mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo farxaddii ayna muujiyeen. Meelaha aan booqanay waxaa ka mid taliska nabad sugidda, booliska, militariga, webiga Shabeelle oo runtii baryahanba go'naay oo laakiin biyo yar oon badnayn keenay. Waxaan sidoo kale booqanay sayladii xoolaha lagu kala iibsanayay ee degmada Jowhar.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.
Faadimo Aadan oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadashay hadallo kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardi. Hadalladaasi oo daaranaa eedeymo uu soo jeediyey xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Ani waxaan leeyahay wasiirkii warfaafintaate, wasiirkii warfaafinta haddaad tahay Cadaaniyow, xalay markaad lahayd ninka ninkada aad haysay Ismaaciil Cumar Geelle horta waa seedigeen gabadha aad u qaalay oo Khadraxayd la yidhaah buu qabaa oo Somaliland ka soo jeeda. Marka waxa weeyaan waana madaxweyne dalka jaarkeenna ah. Dee inaad ninka tidhaa may ahayn inaad madaxweynaha jaarkeenna aad tidhaa. Waxaad tidhi ninka jaarkeenna ee 15-ka bays samaysta, maxaa bayska iyaga u geeya militariga la bixinayo? Marka waxa weeyaan horta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Jabuuti afuufi jiray. Wixii ka dambeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla waa walaala iyaynu nahay oo waa dariskeenu baa tidhahdaan baan idhi. Haddii aad tidhaahdaanna annaguna siduun baan idinku raacsanno, waa dariskeennun baan leehay. Marka mar hadduu bayska ka hadlay Ismaaciil miyuu ka baxay horta saaxiibtinimadii iyo Jabuuti waa walaalaheenniidii aad awalba odhan jirteen? Mid kalena waan ku leeyahay sacaadatu wasiir Ismaaciil Cumar Geelle, xalay tole waxaad tidhi ninkan maxaa laga tusay baysaskayga, ninkan maxaa laga tusay 15-ka bays samaystay? Ismaaciil Cumar Geelle nin badihiisa lagala maaha, sheewal buu ku dallacaa dadka kowdhe, laakiin adoo ismoog intaad diyaarad raacdo Jabuuti ha tegin dee, katiinad ba cagaha lagaaga xidhiya. Ya Ismaaciil Cumar Geelle nin badihiisa lagala maaha, madaxweynaha buu kaa istaahilaa, inan qiimo badan qiimo badan buu Somaliland ka qabaa. Markaa dee markaad warka hagaajisanayso madaxweynaha Jabuuti maaha inuu sidaa yidhaahday ahayd. Ninkii u horreeyey ee af Soomaali BBC da kaga hadlayna aan kuu caddeeye waa Xaaji Cabdi Ayuub. Ya waxaad yeeshaa markaa madaxweynaha Jabuuti wax kastoy Jabuuti tahay waa jaarkeenii, ninkana inagama istaahilaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar. Midda kale waxa weeyaan waxaad sheegtay Cadaaniyo horta inaanu idinka badinay doodii BBC da. BBC di ma xisbigii Wadani bay noqotay? Ila waa adigii xalay waxaad ogtahay ku hadlaye. Waxa weeyaan Soomaaliya kumay dhex jirinoo annagu wax Soomaaliyana Ciraa hadliye ilayne, ninka dooda kalena dee Cira ila ninka muu dalbanin walaale. Maxaa keenay markaa dee inaad tidhaahdo Soomaaliya soo dhexgelayso BBC da waanu ashkataynayna?
BBC da ma xisbigan Wadaniyaad kolba dhinac kaga imanaysad waxaad doonto ku samaynayso ayaad moodaysaa. Xisbiga Wadani maaha BBC du. Ummaddana waxaad u caddaysay inaanu idinka badinay doodii, af loo waayaana ba'ay ayaan taana ku leeyahay. Midda kale waxa weeyaan, horta nin baa tahay in adeerkaya Somaliland wasiirka ah, aad baan u jecelahay inaad warfaafinta inoo hagaajiso, aad baan u jecelahay inaad waxyaalaha qaar kolkaad ku hadlayso inaad waxambayso. Xataa shalay toole markaad TV-gu lagaa duubayo wax hanjabaadaada halkaasaa laga garanayay, albaabkaa lagugu furaayey. Marka horea la hagaajistaa halkaad shirka jaraa'id ku qabanayso, ama waa la ballaqaa albaabka ama waa la xidhaa. Haddana inaad huruuftamayso saxaafadda u hanjabaysay halkaasaa laga arkayay. Ciidanka Somaliland joogaana annagaa leh, waa ciidankayagii, waa ciidankaagii, waa ciidankii Somaliland. Inuu adiga gaar ahaan kuugu shaqeeyo kornaba ha qaadanin. BBC duna hadday xaq eegayso oo ay ummad u kala eexanayso, waxyaalo badan bay horta Kulmiye kusoo saari lahayd.
Fadme Aadan ayaa intaasi ku dartay in wasiir Cadaani uu marin habaabiyey warbaahinta qaranka, ayna sheegtay in warbaahinta qaranka la wada leeyahay, dhexna ay u noqdaan xisbiyada Somaliland.
Maalintii uu wasiirka Cadaani la wareegayey Radio Hargeysa ee wasiirka laga dhigay, wuxuu yidhi Cadaani saddexda xisbi qaran cadaalad baan u samaynayaa buuri, saxaafaddana ma dhibayo baan anuu ka maqlaay. Waxaan se jecelay Cadaani in adeer wixii aad tidhi horta dee wasaaradda warfaafintu, waxaan jecelay wixii qofku qowlku yidhaahda inuu fuliyo wax ka qurux badan ma jirto. Cadaaladana qofka sooraa Ilaahay buu xaggiisa ugu dhawaadaaba. Walaal, annagu waxaanu idin leenaho aflagaado iyo xumaan kale iyo wax kaloon idiin geysanaynaa toona ma jirto. Bal Cadaani oo wixii aad tidhi maalintii dee aad wasaaradda imanaysay ee tidhi saxaafaddana waa nabadgelinaya, waana loo sinaanayaa TV-ga qaranka, bal tii uun fuliyo dib ugu noqaan ku leeyahay. Waayo waxqabadkaad wanaajisaa maanta dib buu wax kuugu noqonaya, goor walba wuxuu noqonayaa wax kuu yaalla oo ummadana dee laguu ogyey. Haddaad se wasiir xun noqoto dee waxba dambe horta laguu dhiibi maaye. Waxa weeyaan wasiirada tirsan ee Somaliland jooga nin waliba wuxuu galay iyo wuxuu guday taariikhdaa qori doontee, adigana taariikhdaa ku qoraysaan ku leeyahay.
Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ku dhowaad dad gaaraya 90 ruux ayay dooni kula degtay xeebaha dalka Liibiya, sida hay-adda Bisha Cas ee dalka Liibiya ay sheegtay. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in ay heleen 87 ruux oo meyd ah oo ay ka soo ururiyeen gudaha badda iyo xeebaha gobolka Saawiya ee dalka Liibiya. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee dalka Liibiya inay geeyeen meedadkani magaalada Tripoli ee dalka Liibiya si halkaasi loogu aaso. Bilihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya dadka ay doonyaha kula degayaan ee muhaajiriinta ah oo doonaya inay gaaraan qaaradda Yurub meel ka mid ah, sida wadanka Maalta iyo dalka Talyaaniga. Dhinaca kale, dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay inay dalkeeda kusoo qulqulayaan qaxooti aada u fara badan, islamarkaana ay doonayso in laga caawiyo. Si kastaba ha ahaatee, muhaajiriintan kasoo hayaamaya qaaradda Afrika ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay kusoo qulqulayeen jasiiradda Maalta iyo dalka Talyaaniga, halkaasi oo aysan ku haysan nolol ka wanaagsan noloshii ay ku haysteen qaaradda Afrika. Beel ka mid ah beelaha degta gobolka Hiiraan ayaa kasoo horjeestay magacaabistii uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle golaha wasiirada cusub, sida warbixintan magaalada Beledweyne uu inooga soo diray wariyaheena Maxamed Siyaad.
Iyadoo 20-kii bishan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku dhawaaqay liiska golihiisa wasiirada, ayaa maanta odayaal iyo waxgarad ku abtirsada mid ka mid ee beelaha dega gobolka Hiiraan waxay kasoo horjeesteen hanaanka loo maray magacaabista golaha wasiirada Hirshabelle, iyaga oo sheegay inaysan aqoonsan doonin. Dadkii goobta ka hadlay ayaana tilmaamay in magacaabistaasi cadaalad aanan lagu salaynin.
Shirkan jaraa'id oo aan isugu nimid maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka dhacday magaalada Jowhar oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi oo uu sameeyey, oo arrintaa uu sameeyey oo aad iyo aad aan uga xumaanay, oo isku dar beesha Xawaadle ah ama reer Hiiraan ama beesha Cali Madaxweyne oo iska hor keenay. Waxa meesha ku sameeyey ma aqoonsanayno, mana arki, Mana yeelayno arrintaasaan kasoo horjeednaa. Waxaanu codsanaynaa arrintaa cid kasta oo reer Hiiraan ama reer Jowhar ah inaysan aqbalin, ay diidaan. Wasiirada iyo waxa uu ku sheegay ya waa wax aan jirin aan ka soo qaadnay, mana jiri doonaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa kana cambaaraynayaa arrinta ka dhacday magaalada Jowhar, arrintaas oo markii horena lagu dhisay xaqdarro. Wixii xaqdarro lagu dhisaane xaq baa dumiya, hadda ayuuna xaqii ugu dambeeyey lugta saaray. Waxaan ka soo horjeednaa annagoo ah khaasatan beesha Xawaadle, khaasatan beesha Cali Madaxweyne, khaasatan beesha Cagaweyne Barre ku magac dheer Faarax Cagaweyne, annagoo ah waxa uu dhoodhoobay Cali Cabdulaahi Cosoble waan ka soo horjeednaa, waan qaadacnay. Xaqdarrana asagaa lagu dhisay, xaqdarrana hadduu maamulay waanan cambaaraynaynaa. Waxyaabaha aan ka tabanaynaa waxay tahay wasiirada uu dhisay oo musuq maasuq ah, dadka xaqa u lahayna uunan siin, dad uu lacag ka qaatayna uu u magacaabay.
Shirkaynanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrinta ka dhacday maalintii daraatahayd, arrinta Jowhar ka dhacday oo madaxweyne ku-sheega Hirshabeelle ee uu sameeyey ee musuq maasuqa ku saabsan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa markii horena kow waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka la magac baxay Westland ayaa maanta dhagax dhigay garoon cusub oo diyaaradeed oo laga dhisayo duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Westland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayay garoonka cusub ee diyaaradaha, waxayna ugu baaqeen shacabka inay ka qayb qaataan dhismaha garoonkaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiintan ayaa soo hadal qaaday dhismaha golaha cusub ee wasiirada ee maamulka Hirshabeelle.
Anigoo ah madaxweynaha maamulka Westland State, waxaan halkaa maanta galbeedka Hiiraan dhagax dhigaynaa garoon mataqaanaa uu leeyahay maamulka Westland State uu leeyahay oo galbeedka Hiiraan mataqaanaa ku yaalla. Marka labaad, garoonkaas oo noqon doona mid si toosa loogu faa'iidaysto dhinaca mataqaanaa galbeedka Hiiraan u adeego. Aan doonayno si nabadgelyo ahna aan rajaynayno inuu mataqaana u adeego galbeedka mataqaanaa Hiiraan lagana faa'iidaysto. Intaa waa inta mataqaanaa maanta aan dhagax dhig halkan garoonkaas aan u nimid. Inta kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay mataqaanaa madaxweyne kii dalka uu ku diirsado si nabada mataqaanaa ku hogaamiyo, cadaaladda mataqaanaa suuqan Soomaaliya Ilahay kaa dhigo. Annagana waanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu waxaan la magac baxnay maamulka Westland State, taasoo aan macnaha ulajeedadeena ahayd in cadowgii dhulka annaga joogay ee aanu iska dhex saarnay intaa aan dhimanaynay, dadkii dhintay iyo naftooda iyo maalkoodii mataqaana shalay xubnahooda waayey. Haddana cid waa mahadsantahay dhahdo mataqaana Soomaaliya hadda ka hor ma helin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa inta saasoo kaloo soo dagaalamay oo mataqaana sida Westland maamulkaasi mataqaana maanta wanaagga uu muujiyey iyo inta annaga nala midka ahba in mudnaanta koowaad maanta Soomaaliya mataqaana ay ka helaan, maadaama ay kuwii hore madaxda hore ayna soo fiirin jirinna. Waxaan ku soo dhawaynaynaa in mataqaana uu noo yimaado. Tan kale, maamulka Hirshabeelle lagu soo dhawaaqay mataqaana wasiirada, ayagana waxaan u sheegaynaa in macnaha 300 kilomitir nin mataqaana soo dagaalamayay iyo nin 2 kilomitir mataqaana aana gaari karin inaysan cadaalad u samayn baan u sheegaynaa ayagana iyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin iyo wasiirada.
Magacayga la yidhaha Isaaqsanay Barro. Waxaan maanta waxa waaye meeshaan u imaadnay dhagax dhigga oo madaxweynaha Westland State oo dhagax dhigay ayaan iskugu imaadnay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka oo madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in Soomaaliya maanta kii isbeddel u keena oo Ilaahay ka dhigay aan u rajaynaynaa. Sidaas aawadeed annagoo waxa waaye madaxweynaha kan ka horreey dhaliilo badan aan ka tabanayno oo waxaan gooni iskugu istaagnay in dad xaqooda waxa waaye la xaqiray oo la arki waayey inaan nahnay ayaan gooni iskugu istaagnay. Waxaan ka rajaynaynaa marka isbeddel in aan ka helno maamulka Hirshabelle.
Maamulka Hirshabeelle waan cambaaraynaynaa. Waxaan ku cambaaraynaynaa sida cadaalad darrada ah oo wax loo qaybi. Waan ku cambaaraynaynaa.
Madaxweynaha iyo xildhibaanka say u sheegeen waan ku raacsanahay. Waa sax siday u sheegeen Rab Dhuur meesha la yidhaah iyo Buundaliiqata inta ka dhexaysa annagaa xoraynay oo cadowga Soomaaliya oo dhan madaxa ugu fidhi annaga waa iska soo qaadnay.
Maamulkan waa maamul afar jirsaday, waa maamul ku talagalay inuu la dagaalamo cadowga Shabaab, cid kale oo socon la yahay aysan jirin oo Soomaali aan macaarad ku ahayn. Waxaan u sheegaynaa dowladda oo Xasan Sheekh oo hadda madaxweynaha laga qaaday in aad madaxweynaha imaaday, la kulannay, ballan noo qaaday wasiir. Waxaan ku soo koobaa Maxamed Cabdilaahi Far. Haddana waxaan joognaa garoonkii galbeed oo maanta annaga madaxweynaha annaga oo xildhibaanada aan isla dhex dhigayno kaasaan joognaa. Asigana waxaan doonaynaa dal iyo dibid cidda soo taakulayn karta inay garoonkaas ka qayb qaadato. Waa garoon ammaan ah, meesha aan annaga galbeedka ka jirnan ay ammaan ka tahay, cid kasta oo Hiiraan joogtana waa ogta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa amare horleh waxa uu ku soo rogay muhaajiriinta aana sharciga haysan ee ku sugan waddanka Maraykanka. Muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku nool waddanka Maraykanka ayaa wajahaya tallaabooyin adag oo dhalin kara in dalkaasi laga musaafuriyo. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa sheegay in tallaabooyinkan marka hore lagu beegsan doono muhaajiriinta aan sharciga haysan islamarkaana dembiyada galay. Waxaa si la mid ah uu maamulka cusub ee Trump uu bartilmaamaysan doonaa dadka uu arko inay khatar ku yihiin ammaanka waddanka Maraykanka. Hase yeeshee, boqolaal kun oo caruur oo si sharci darro ah lagu soo geliyey Maraykanka ayaa loo ogolaan doonaa in ay dalkaasi sii joogaan, iyadoo la tixgelin doono sharcigii uu horay u saxiixay maamulkii Obama. Daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Kalsan TV waa inaga intaa. Tan iyo intii aynu dib u kulmi doono, waa aniga oo Cabdifitaax Cali Shirwac oo idin leh sidaa iyo amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.